صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية، اتقوا الله في السر والعلانية، أصلحوا الذي بينكم وبين ربكم وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. Darsigii taxanaha ayaynu wadnay. Waxaynu soo qaadanay manhajka sharciga ahee kitaabka iyo sunnada lagula tacaamulo. Khudbadda jimcaha keliya inay ku ekaato ma aha raqaa'iqa iyo akhlaaqiyaadka inay ku ekaato keli. Khudbadaha jimcaha waxaa la rabaa inay 52-ka jimce ee ku jira sanadkii, 52 jimcaha ku jira, khudbadda jimcuhu waa inay jaamic ahaataa. Caqaa'idka lagaga hadlaa, afkaarta lagaga hadlaa, axkaamta lagaga hadlaa, akhlaaqda lagaga hadlaa, rawxaaniyaadka lagaga hadlaa, raqaa'iqa lagaga hadlaa, intaasoo idil si mujtamaca muslimku intaba uga dhismo, aqoontiisa ay u dhisanto. Taasay nagu kaliftay silsiladan dheer inaynu qaadano. Laba khudbadoodoo saabiqa waxaynu qaadanay manhajkii cilmiga ahaa ee nusuusta lagula dhaqmayey. Markaaba waxaa soo booda oo kutubta markaaba aad ka akhriyaysaa kelmadda asalaf, siin laam fa, salaf. Aad baad kelmaddaasi kutubta aad ugu tegaysaa. Markaasa waxaad kutubta ku akhriyaysaa inaad culammadu ay ku odhanayaan kitaabka iyo sunnada waxaad ku fahantaa fahamkii salafka. Soo aad ma maqashaan? Fahamkii salafka ku faham. Dhallinyarada qaar baa qosloo yidhaahda salafkiibaa inoo fikirayoo innaga fikir inoogama baahna. Markay iyo durayaan ayay ku innaga salafkii baa inoo fikirayo, innaga waxba uma baahnine, halkaa un haynu ka soo qaadano. Durid baa ku jirta. Marka waxaan rabnaa kelmadda inaan fahanno. War culammadu markay leeyihiin kutubta markay war salafkii ha loo noqdo, bal horta kelmadda salaf af carabi haan qeexno, maxaase loo noqonaya aan eegno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabadiisii, Ilaahay Nebi Maxamed buu doortay, saxaabadiisii buu doortay sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskiina wuxuu ahaa laa yazaalu min ummatii ummatun, ummadayda waxaa ku jiri doonta buu nebigu yidhi ummad. Eeg, ummatii ummatun, ummatu dacwa ayaa haddana waxaa kusii dhex jirta ummatulijaaba, ayaa ummatu dacwa kusii dhex jirta. Waa laba ummadood oo isku jira. Ha, ummatu dacwa waa gaalada islaamka diiday, ummatulijaaba waa inta tawxiidka qaadatay. Ummatulijaaba waxaa kusii dhex jirta ummatu dacwa, waltakun minkum umma ay kusii dhex jiraan. Marka xadiiskan muxuu nebigu ku leeyay sal slam, eeg hadda, laa yazaalu min ummatii ummatun, ummatii ummatun. Marka waa ummatulijaaba oo ay ku dhex jirto ummatu dacwa oo ka dhex shaqaynaysa ummaddii. Maxay qabanahayaan kuwaasi buu ku leeyahay? Qaa'imatan biamri illaah. Kooxdaasi arrinkaa Nebi Maxamed iyo saxaabada aan ku ogaa sal slam ayay qabanayaan. Maa yaduruhum man kadabahum, cidda beenaysaa waxba ka qaadi maayaan, walaa man khaalafahum, cidda la dagaalanta waxba ka qaadi maayaan buu Nabi sal slam, xataa ya'tiya amru Allah, ilaa uu imanayo arrinkii Ilaahay. Imaam Nawawi markuu doono inuu sharxo amrullaahi waa maxay, wuxuu yidhi waa dabeel qabow oo aakhir zamanka iman doonta, Ilaahay baa soo diri doona, yowma alqiyaamahay ka horaysaa, intaanu yowma alqiyaamuhu dhicin dabeel buu Ilaahay soo dirayaa qabow. Dabeeshaasi waxa ay ruuxa ka qabanaysaa qof kastoo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah leh wuu go'ayaa oo dhammaanaya. Dhulkii waxaa ku hadhaya buu yidhi shiraaru lkhalqi, dadku Ilaahay abuura kuwii ugu dhibta badnaa, gaal iyo wixii ag joogjoogay ayaa dhulka ku hadlaya. Fataquumu calayhim alqiyaama. Markuu Israafiil afuufi doono ruuxa yowma qiyaamaha afuufkeeda markuu afuufi doono, dhulka kuma dul noola qof laa ilaaha ila Allah muxamed rasuulullah leh. Ilahay baa wada oofsaday subxaanahu wa tacaala. Xataa ya'tiya amrullahi. Amrullahi markaa waa alriix altayiba almursala weeyaan buu subxaanahu wa taala. Nacam, wahum calaa dalik, dabeeshaa iyo Ilaahay uu soo diri doonaa iyaga oo iyagu xaqii ku taagan. Markaa nebigu si dadban muxuu ina leeyahay? Ummadda Nebi Maxamed waxaa ku jiri doonta ummad ilaa yowma alqiyaamaha xaqii uu la soo dhaadhacay ku taagan oo aan jixinjixaynin baa ku jira buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kelmadda salaf markaad maqashid af carabi waxaa looga jeedaa wax allaala wixii kaa horumaray, wax allaala wixii kaa horreeyey waa salaf. Aabbahaa waa salafkaagii, awowgaa waa salafkaagii, qarnigii hore waa salafkaagii, wax allaala wixii kaa horeeya waa salaf. Cafa allaahu camaa salaf, Ilaahay baa yidhi. Waxay culammadu ku fasireen maa taqadama wasabaq, wixii kaa horumaray weeyaan. Nebi Maxamed sal slam maalintii inantiisii Faatima uu dhegta wax ugu sheegayey, dhegta wax ugu sheegayey, ayaa wuxuu ku yidhi: aabbo, Walaa araa alajala ilaa qad iqtarab. Aabba buu yidhi, korka ajashaydii baa soo dhowaatay buu ku yidhi. Aabbo, aabbo, waan sii socdaa buu ku yidhi. Laba arrimood buu dhegta ugu sheegay isagoo sakaraatulmowtka saaran ayay ka dul ilmaysay Faatima Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Ii soo dhowow buu ku yidhi. Hadal buu dhegta ugu sheegay, markaasay aada u oyday. In yar kadib buu yidhi, haddana ii soo dhowow. Hadal kaluu dhegta ugu sheegay, kuwii la joogay may maqleen, Caashaa qolka kula jirtay. Markaasay tii dambe qososhay. In yar kadib uu Nebigu sala Allah alay slam intay Caasho u tagtay bay ku tiri, Faatimo, muxuu nebigu kugu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, marna kaa oohiyey, marna kaa qosliyey, Faatima? Markaasay Faatima tidhi, anuu igu siraystaye, ma maxaad i mooday Caashaay inaan ahay qof bixinaya sirta nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Nebiga sirtiisii weeyaan, kuu sheegi maayo Caasha. Tii Ilaahay baa timid. Kadib bay Caasha u timid Faatimo, maalintii maxuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Ma haraysa Caashidee. Markaasaa waxay ku tiri, wuxuu igu yidhi markii koowaad, aabba buu yidhi, waa ajashaydiiyo waan go'ayaa buu igu yidhi. Halkii baan ka ooyey bay tiri. Markii labaadna wuxuu igu yidhi bay tiri, aabbaha ooyin, ahligayga, ahlalbeytka, aduriyata saalixa, ahli beytka buu ku yidhi, adiga igu soo xigaya buu ku yidhi, adaa igu soo xigaya. 6 bilood bay ka dambaysay nabiga sala Allahu calayhi wasalam Faatima. Xadiiskanu markaa ugu sii sheego wuxuu yidhi, walaa araa Faatimay alajala ilaa qad iqtarab, fattaqi illaaha wasbiri. Intaad iga dambaysid Ilahay horta ka baq buu ku yidhi, sabroo adkaysana. Fattaqi illaaha, Ilaahay ka baq Faatimay, wasbiri, adkayso, fainii nicma asalafu ana laki. Ilaahay anaa kaaga sii horeeye, Ilaahay anaa kaaga sii horeeye Faatimaaye, ha warwarin hana baqine, adkayso oo sabr adduunka inta aad joogtid. Idan kelmadda asalaf wax allaala wixii kaa horumaray laba macnay leedahay. Laba macnay culammadu kelmadda salaf ku fasireen. Midi waxa weeyaan xiqba zamani ah oo taariikhi ah. Xadiidkii Cimraan ibni Xuseyn bay ka qaateen, khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waxay yidhahdeen waa xilli waa xilligii nebiga, waa xilligii saxaabada, waa xilligii taabicda. Culammadu waa isku khilaafeen qarnigaa nebigu muxuu u jeedaa, ma saxaabada keliya qolaa ku tagtay, saxaabada iyo taabiciyiinta qolo kalaa ku tagtay, saxaabada iyo taabiciinta iyo taabici taabiciinta jumhuurkaa ku tegey. Idan marxaladaas waa maxay? Waa marxalada saddexdaa qarni. Xadiidkii Muslim baa ku jira, yaqzuu fi'aamu min annaasi fayuqaalu lahum hal fiikum man ra'aa rasuula Allahi fayaquuluuna nacam fayuftaxu lahum, uma yagzuu fi'aamu min annaasi fayuqaalu lahum hal fiikum man ra'aa man ra'aa rasuula Allah sal fayaquuluuna fayuftaxu lahum, uma yagzuu fi'aamu min annaas fayuqaalu lahum hal fiikum man ra'aa man ra'aa man ra'aa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam fayaquuluuna nacam fayuftaxu lahum. Fajacaluu saa waxay ka yeeleen inay saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciyiintiiba inay xadiidkaas soo hoosgelayaan. Idan taasi waa marxaladaa zamaniga ee mubaaraka. Marxalo kale ayaa jirta. Kelmadda salaf markaa la yidhaha dabar baa daba socda, asaalix baa daba socda. Culammadu waxay weydiiyeen maxaa dabarkaa loo daba dhigay, asaalix maxaa loo daba dhigay, salafun maa lagu daayo? Waxaa la yidhi saalix waxaa loo daba dhigay salafka oo idili saxaabada Nebi Maxamed marka laga reebo, saxaabada Nebi Maxamed marka laga reebo, iyagu kulluhum cuduul cinda ahli sunnati waljamaaca. Saxaabada Nebi Maxamed waa wada caadiliin dembigoodu. Waa maxay caadiliin? Dembi ma galaan miya? May, waa bashar min khalqi illaahi maxay tale weeyaan, laakiin waa ahlu lcuduul, radia allaahu canhum waraduu canhu baa kusoo dhaadhacday. Laakiin taabiciyiintii iyo taabici taabiciyiintii si loo dabro afartii bidco ugu waaweynee muslimiinta ka dhashayba xilligaasay dhasheen. Bidcadii koowaadii alqadariye ahayd, bidcadii labaad khawaarij bay ahayd, bidcadii saddexaad rawaafid bay ahayd, bidcadii afaraad murji'a bay ahayd. Afartii bidco ugu waaweynaaye islaamka ka dhashay zamanka ayay dhasheen. Marka lagu yidhaahdo asalaf asaalix, marka la daba dhigo waxaa loo jeedaa waa intii lagu dayanayey. Inta laakiin bidca ku abtirsiimo sheegatay ka foojignow. Macnaha labaadi waa maxay? Macnaha labaad ee kelmadda asalaf ay leedahay waa maxay? Xilli ha ku xidhin baa la yidhi, xilliba ha ku xidhin.
Maxaad ku xidhaa? Waa manhaj, madhab ma aha, waa manhaj. Manhaj waa maxay? Dariiqadii, qaabkii saxaabada, taabiciinta, taabicu taabiciintu ay ugu dhegeen kitaabka iyo sunnada, daahirkooda iyo baatinkooda, qowlkooda iyo camalkooda isku waafajiyeen. Manhajkaasaa la yhahdaa manhajkii salafka ah. Dadkii inaga horreeye suubanaa ku dayashadooda, qof kastoo muslin ihina waa inuu taa qaataa. Afahamtum? Qof kastoo muslim oo muwaxidi waa inuu qaataa maxay? Dariiqadii Nebi Maxamed qur-aanka u fahmay, dariiqadii saxaabadu ay u fahmeen, taabicu taabiciintu sida ay ugu fahmeen waa inuu fahmay. Dadka qaar baa naqaysta, way naqaystaan. Naqaysi soo mataqaana? Waa naqaysanayaan. Marka waxaa odhanayaan salafkii baa la kala qaadanaya. Waxaa la odhanayaa Axmed Ibnu Xanbal, Ibnu Taymiya, Ibnul Qayim, Moxamed ibnu Cabdilwahaab iyo culamo maanta nool, qaar go-ay mucaasiriin ah. Mafhuumaadkoodaasaa salafkii keli ah. Waa arrin qaldan. Axmed Ibnu Xanbal waa min asalaf, Shaafici waa min asalaf, Abu Xaniifata Nucmaan waa min asalaf, Malik ibnu Anas waa min asalaf, Xamaad ibnu Salama waa min asalaf, labada Sufyaani, Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim, Abu Daa'uud Sijistiyaani, alsaxaaba, altaabiciin walxasan Albasriy. Intoo dhan ba isku dar, intuba waa maxay? Waa salafkii saalix ah. Masaa-isha ay isku khilaafaan ee farciga ah ummadda raxmay u tahay. Allahu akbar. Masaa-isha farciga isku khilaafaan waa ijtihaadaadkoodii. Mid kastoo dadaalay ajar buu leeyahay, ka haleelay laba ajar buu leeyahay, ka la waayay ajar buu leeyahay. Xadiidka nabiga ah sala allahu calayhi wasalam. Marka inaynu qadiyada saa inaynu u fahanno oo kelmaddaasi nusuusta markaynu ka hadlayno aynanu ka didin salaf, aynanu ka didinoo aynanu moodin koox dhallinyaro oo intays aruursatay iminka wadaad mucayana ku xidhanoo si gaara u wada labisto, si gaara u wada socdo, meel wada joogo, meel shaa ku wada cabo. Kutubta ka loo jeeda kaa maaha. Kuma waxaa loo jeedaa saxaabadii Nebi Maxamed, taabiciyiintii, taabicu taabiciyiintii, oynu dhammaantood aynu wada leenahay radia allaahu canhum ajmaciin. Ilaahay ha ka raali ahaado siday u fahmeen ee kitaabka ugu dheganaayeen inaynu maxay tole u qaadanno. Saddex aayadoodoo deg deg ah, aayad iyo axaadiis waynu ku adkaynayno manhajkaa in la qaato kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi inuu adkaynayo. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Aayaddaa markuu akhriyay Imaamu Shaafici wuxuu kala soo dhex baxay mas'alo weyn oo ilaa maanta lagu dhaqmo, alijmaac. Alijmaac waa aayaddu kala soo dhex baxay Imaamu Shaafici. Ijmaacu xuja iyo daliil inuu yahay alkitaab, alsunna, alijmaac, alqiyaas, alijmaac. Aayaddaasuu Imaamu Shaafici uu kala soo dhex baxay. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi maa tabayana lahu lhuda, Nebi Maxamed sal slam qaab dhaqankiisa iyo qaab fahamkiisii diineed cidda kula muranta inay qaadato kadib markay u caddaatay, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniintu jidkii weynaayay wada raaceen ka leexda, muxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala? Nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Xadiidka labaad nebigu wuxuu yidhi aayadda labaad nebigu Ilaahay wuxuu yidhi: fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Fain aamanuu bimili maa aamantum bihi, aamanuuda hore waa ayo? Fain aamanuu yaa lala hadlayaa? Waa kuwii saxaabada ka dambeeyey. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimili sidii aamantum bihi, saxaabay idinku jaad alla u rumaysayin, kuwa idinka dambeeya hadday iyaguna u rumeeyaan jidkaad raacdeen, faqad ihtadow. Aayad weeyi. Marka in la raaco saxaabadii iyo taabiciyiintii waa nasu aaya. Xadiidka ugu dambeeya nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa isaguna: fainahu man yacish, waar gadaashay qofku cumri u dheeraadow, fasayaraa ikhtilaafan kaiira, muran badan baad la kulmi doonta. Nabigaa sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Murankii ma jiraa mise ma jiro maanta? Fainahu man yacish, war gadaashay haddaad noolaataan, fasayaraa, waxaad la kulmi doontaan, ikhtilaafan kaiira, koox walba in yarbaa xuurta ku haysata. Fasayaraa ikhtilaafan kaiira, muran badan ayaad la kulmi doontaan. Facalaykum, markaad murankaa aragtaan maxay sameeya? Facalaykum bisunnatii, waa bal horta aniga sunnadayda ku dheganaada. Laba, Wa sunnata alkhulafaa alraashidiina almahdiyiina bacdii. Bal afartii iga dambeeyena bal ku dheganaada jidka ay mareen. Caduu calayha binnawaajidi, goos dambeedka ku dhega sunnada iyo sunnada khulafada ha agmarina. Wa iyaakum, murankaasi markuu dhasho ka fogaada, muxdathaat lumuuri, waxyaabaha diinta lagu soo darisay een asal lahayn ka fogaada. Faina kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaari, ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam. Maxaa muxuu leeyahay? Ku dheganaada asalkii hore. Waa tan aan sheegayno. Xadiidka ugu dambeeya waaba ku celceliyey ugu dambeeye, hadda imka ugu dambeeyaaye, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inahaa satakuunu fitanun. Waaryaalehe, waar hooy, gadaashay fitan badan baad arki doontaa. Qaaluu, waxay idhahdeen: kayfa nasnac yaa rasuul Allah? Fitankaa iyo muranku markuu bato, weliba muranka diinta lagu murmo, muranka ugu xuni waa ka diinta lagu murmo, oo mid walba aayad daliishado, mid walba xadiid, deedna caamadu ay dawakhaan, dadku ay dawakhaan oo yidhahdaan: wareedhe, keebaa saxsan? Mid walba kitaab iyo xadiis buu sheegahayaaye. Wuxuu yidhi nebigu sal slam: inahaa satakuunu fitanu, waa fitan badan baa gadaashay dhici doona eh. Qaaluu, waxay yidhahdeen: kayfa nasnacu yaa rasuula Allah? Maxaan yeelnaa, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi: tarjicuuna ilaa amrikum alwala, tarjicuuna ilaa amrikum alwala. Halkay ka soo bilaabatay dib ugu noqdo buu yidhi. Anigay soo eega buu yidhi, oo saxaabadii soo eega buu yidhi, oo taabiciyiintii soo eega buu yidhi. Tarjicuuna ilaa amrikum alwala, halkay ka bilaabatay, say ku bilaabatay halkaa ugu noqdo, oo fitanka maxaa iska ilaaliya. Ma bannaan tahay qofku inuu yidhaahdo salafi baan ahay? Bannaan tahay. Awal dadku waxay ahaayeen muslimiin, firaq iyo bidac baa dhaxay, Ahlu Sunna lala baxay, deedna siyaasad baa la isku laayey, jamaaca la daba dhigay. Ahlu Sunna iyadoo ah baa la yidhi Ahlu Sunnati Waljamaaca. Deedna iminka waxaad maqli wuxuu ku anigu salafi baan ahay. Nacam, dhibaato ku jirtaa ma jirto qofku inuu u nasbo sheegto dadkii hore saalixiinta ahaa, laakiin sheegashadaasi tii afka ahayd maaha. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Ha lagaaga mara kaca adiga, adu hasha sheegan, ha lagu yidhaahdo jidkii horu haya, dadkii saalixiintu ka haya, cibaadadiisa, camalkiisa, deeqnimadiisa, aqoontiisa, haa, ummaddu ha kaaga mara kacdo, ha ku tidhaahdo. Waxaan arkay markaan dabagalay kelmadda ciddii koowaadee ugu horreysay taariikhda kelmaddaa isticmaasha waa Alimaam Dahabi. Alimaam Dahabi ayaa markuu doonay imaamkii muxadidka ahay Addaara Qutni in uu cilmi rijaal uu tasxiixiyo oo uu sheekha tacdiil uu ku sameeyo, ayaa wuxuu yidhi: Daara Qutni lam yadkhul fii cilmi alkalaam walaa dakhala fi ljadali, bal kaana salafiyan awala man intasaba. Marka laa ba'sa bimusdalaxa, wax allaale wax dhibaato ay leedahay ma laha, laakiin waa mafhuumka, waa manhajka. Halkaana waxaynu ku daba dhigaynaa khudbadihii ugu dambeeyeynu sideebaynu kitaabka iyo sunnada aynu u fahanaa. Koox yaroo iyadu mucayana uma jeedno, cid mucayana uma jeedno, waa saxaabadii Nebi Maxamed, waa taabiciyiintii, waa taabici taabiciyiintii. Duruusuhuna way noo sii socon doonaan. Allahuma اغfir lana ya gafuur watub calayna ya tawaab. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. آتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. لا إله إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وعز المجاهدين في كل مكان. اللهم حسن الخاتمة، وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وأقيموا الصلاة.